Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Aamine Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq. Ujeedka wafdigan ayaa ah sidii ay qayb uga noqon lahaayeen wafdiga nabadeynta u joogay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Soo dhoweyn kadib xildhibaanada ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda.
Waxaan maanta soo gaarnay degmada Luuq, annagoo soo ajiibnay, soo heleelnay gogashii sharafta badnayd ee uu fidiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan. Gogashaasoo sababteedu ay tahay in beelihii walaalaha ahaa degmada isla deganaa horgufta ku gaartay la xasiliyo, loo gurmudo. Waxaana rajaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa gunaanadkeedii kuwii gunaanad wanaagsan kaga soo qaybgalay inuu Ilaahay naga dhigo. Maalmaha soo socdo waxaan halkaa u joogi doonaa insha Allah sidii gogashaasi si khayr badan beelaha walaalaha ee degmadooda deganna wax ku wada farxaan uga soo bixi lahaa inaan ka shaqeynaan u joogno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay shacabka guud ahaan degmada reer Luuq iyo maamulkoodaba, waxaan leeyahay waxaa degmadan quruxda badan ee qadiimiga anfici karo waa amni. Degmadan uma baahnaa wax bannaanka laga keenay, waa degmo wax soo saar leh, taariikhi ah, ummadda degan ay yihiin ummad runtii u samaysan siday u noolaan lahaayeen, naftoodana wax ugu soo saari lahayen, ummaddana u anfici lahaayeen. Waxa kale u baahan yihiinna waa amni. Haddii maanta amnigoodii la hagaajiyo, dadka deganna walaalo laga dhigo, waxaa dhici karta in degmadaasi ku filnaato degmooyin fara badan ee gobolka kula yaalo. Waxaan mar kale u mahad celinaya madaxweynihii oo dhowr iyo 20 cisho maanta u joogay degmadan, isagoo xajka ka imaaday weliba oo safar dheer ka soo galay, sidii walaalahaas isqalbi gaaray u xasilin lahaa, degmada amnigeeda inuu hagaajin lahaa. Aada u mahadsan yahay. Walaalihii garabku siiyey ee guddiga amniga oo guddiga degmada ay ugu horeeyaanna iyagana waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ay uga shaqaynayeen wanaaggaasi.
Alxamdulilah, maanta oo taariikhda ku tahay bisha 1 bishii sideedaad, saacadda markay ahayd 6 saac iyo 10 daqiiqa, waxaan imaanay degmada Luuq oo joogo wafti iga soo horreeyey, naga soo horreeyey aniga iyo Xildhibaan Ismaaciil iyo odayaashii dhaqanka oo ka kala imaadeen Kismaayo iyo Muqdisho. Ayaa waxaan soo gaarnay magaalada Luuq, degmada Luuq Ganaane. Runtii waa si fiican oo xarago leh ayaana noo soo dhaweeyey, nooma kala harin runtii, iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan xibnaha oo dhan oo ka shaqeynaya. Runtii shaqada ay wadaan Allah hala garab galo, si sharaf leh, xushmad leh, qadarin leh, soo dhaweynteeda aad iyo aad ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Luuq.